Xilli ay saacaddu si degdeg ah u dhammaanayso, muddo xileedka madaxweynahana ay ka harsan tahay 15 maalmood oo qura, ayaa waxa ay indhahu qabanayaan muuqaal murugo iyo rajabeel isugu jira oo ka dhex muuqda shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan.
Aniga hataa hurdada meela iga martay ma ogi, roora aan soo baxay mininka. Maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala mahadale. Hadda waa fujiyaashiin wixii waa la fujiyey.
Waddooyinka waxaa buuxdhaafiyey dad shacab ah oo madaxa ku sita wixii hanti ahaan ay u haysteen. Ma ahan rarasho caadi ah ee waa carar ay weheliso quus, maacuun duug ah, firaashyo go'go'ay iyo agabkii ugu muhiimsanaa noloshooda ayaa dhabarka iyo madaxa u saaran, iyaga oo aan garanayn halka ay u socdaan ama cid u maqan. Qaarkoodna ay waalidka dhabarka ku sidaan iyaga oo tabar daran. Ma jiraan daawooyin, hooy iyo daryeel caafimaad oo ay helaan xilli xaaladdu tahay mid kala guur ah. Xilligan oo ay dowladdu ku mashquulsan tahay xisaabta maalmaha u harsan xafiiska, shacabka hoose waxa ay la tacaalayaan nolol maalmeedkooda oo qarka u saaran inay dunto. 15-ka maalmood ee madaxweynaha u haray ma ahan oo keliya tiro maalmeed siyaasadeed ee waa 15 maalmood oo badbaado u baahan, kuna wajahan dadkan aanan haysan hoyga, cuntada iyo daawooyinka. Shacabka waxa madaxa ay ku sitaan iyo carruurta xanuunsan ee ay wataan waxa ay marag u yihiin in baahida bulshada aysan ku sugin isbeddelada kursiga, balse ay u baahan tahay gurmad degdeg ah iyo mas'uuliyad dhab ah.